Shacabka magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay xukuumadda cusub uu dhowaan soo dhisi doono madaxweynaha shacabku dhowaan ay doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirada gaar ahaan uu soo xuli doono, bal qaabku u soo xulanaya iyo weliba iyagu cidday jeclaan lahaayeen inuu ku soo daro xukuumaddiisa cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay nimankan kudaba yaacaya ee waxaan kudaba yaacaya ama wasiir ka ahaan jiray meesha ee dadkii dalkii dadkiiba boobay, ilaa dad kalaa jira oo ummad dhanba aad xil u qaado madaxweyne u tahay, kuma ay dooran iyagu. Waxaanu leenahay nimankaa iska ilaali, iyo nimankan kale ee la leeyahay waa ictisaam iyo balaayo ee la leeyahay ee heshiiska la gashay. Waxaanu leenahay arrimaha oo dhan laal baanu leenahay madaxweynaha oo waddanka wax ka qabo, dhallinyaradan cusub iyo dadkan cusub u dhiib baanu leenahay oo xilka u dhiib. Laakiin tuugtii hore oo daba yaacaysa meesha eele ee Muuse soo eriyey, waxaanu leenahay kuwa iska ilaali, iyaga iyo ixtisaamkaba oo ina xaashiya ku jiraan Buurmadow iyo waxaan oo dhan ilaa Xamar bay taxan yihiin. Waa nimanka baabiiyey dalkii oo loo aqoonsan lahay, wixii dhaqaalahay oo haysteenna qaatay. Soomaalbaamin waxaanu leenahay nimankaasu dan kumay hayno, kumay kaambeyngarayne, danay lahaayeen. Iminkana mucaaridka ugu weyn iyagunbuu noqon doonaa. Soomaalbaamin Sacad Muusena waxaanu leenahay xaashi iyo Buurmadow bay ridee, waa kuwaasi qabsada qabtaanu leenahay.
Walaal, magacaygu Xasan Qarni.
Xukuumad cusub buu soo dhisi doona madaxweynaha cusub ee la doortay, maxaad odhan lahayd maanta wasiiradaasi ayaa ku habboonaan lahaa in uu soo xulo?
Horta madaxweynaha aad iyo aad buu mahadsan, waanaan salaamaya, waanaan hambalyaynayaa. Waajib baana igu tahay inaan adeeco oo aan walow aan ahaa raggii aadka ugu ololeeyey inaanu soo bixin, laakiin haddana maanta maadaama madaxweyne qaranka yahay, waajib bay igu tahay inaan adeeco. Madaxweynaha taladan siin lahaa waxay tahay nin kula shaqeeyey iyo nin kaa hor yimi horta cadaalad dadkana wada gaadhsii cadaaladda, oo waxa weeyaan ha layska wada dhex arko Somaliland, dadka dego oo dhan ha iska dhex arkaan. Waxaanaad inaga ilaalisaa sidii xukuumaddii hore aan anigu la shaqaynayoo kale, raggan ku raagaya wasaaraddii 7da sannadood ama 5ta sannadood soo fadhiya keligii ee aan laba bedelayn, ee waxa weye la qabsanaya hadhow inaanu meeshii dee kaba kicinba moodaya. Waxaan kugula talinaya war sanad sanadna ha noqotee, dadku si ay baasha u wada gaadho yaan layskuna ilaawinoo nin waliba ha ogaado marka saaxiibkii la bedelo in isna lagu soo socdo si uu dee shaqada u wado. Waxaanaan kugula talinaya raggii xukuumadii hore xilka ka soo qabtay xabada ka reebi, xabad ha kaga darin ee Cukuse kow ka yahay. Raggii wasaaradaha fadhiidka ka dhigay hortay waxba ha ka magacaabin baan ku odhanaya, hadday kugu mucaarad noqonayaan iyo haddii kaleba. Hadday ka fursan weydo 3 bilood wasaaraddii markuu joogo ka bedel oo iskaga yara jeedin waani kaa dhigay dhade ile waa meeshu xilku waa meerto qodob baad u haystaa sharciga. Laakiin waxaan kugula talinaya Cabdiraxmaanow, arrintii gobolka Saaxil, degmada Shiikh ee la dallacsiiyey ee madaxweyne kaa horreeyey goli wasiiradu ay derajada B ka dhigeen, maadaamaad adiguna ka soo jeedo go'da oo goduna ay hoos timaado degmada Shiikh oo ay tuuladaadii tahay, war waxaan kula talinayaa arrintaa reer Sheekh way ku sugayaan, reer Saaxil way ku sugayaan. 200 iyo jarjar saayidaba codka aad Muuse Bixi kaga badatay degmada Sheekh, dee derajada B-na haylaawin baan ku leeyahay. Anna waxaan kaa codsanayaa dee dowladdan xukuumadda hore ee Muuse Bixi meel yar baan kaga jiray, meesha waan yar baqayaa ee halkaa in iyadana laygu hayo aan lay bedelin ayaan kaa codsanayaa. Weliba dee Cabdiraxmaan waxba kama oga halkaygaasoo qalinkiisa marka hore Muuse kuma imane kuu magacaabi doono, anigana sii magacaabe waar waad i arki doontaa ayaan xaggayga lagaa soo dhicin. Ninkaasna taasaan leeyahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Xog Raadis. Waaru salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxaad kaladii weydiinaysaa?
Aad baad mahadsan tahay, thank you, aad baad mahadsan tahay, waanu sii doonaa.
Hay, insha Allah.
Okay, xukuumadda soo dhisayo madaxweynuhu soo yar dhawow, maxaad odhan lahayd maanta wasiirada noocaasa?
Bismillaah. Horta marka koowaad Ilaahay waa mahadle. Magacaygu Cabdiraxmaan Cali Cabdirasaaq. Waxa xukuumadda soo dhisay waxaan leeyahay wadanku waxa weeye aday ku wada doorteen. Waxaan ku leeyahay horta marka koowaad inaad ku dadaasho baasha cadaaladda leedahay. Bini aadamka lacagma deeqasa, laakiin cadaalad baa deeqda. Haddii aad cadaalad samayso, waxaan rajaynayaa inaad noqotid madaxweynaha soo maray Somaliland ugu qiimo badan leh cadaaladda deeqda. Waxaana rajaynayaa gobol kasta oo Somaliland ka mid ah ama qolo kastoo degta Ayagana ka qayb gelisid dowladdaas dhisi doonto, sharaftaada iyo karaamadaada cisigaaga ku jirta. Waanaanu kugu ducaynaa Ilaahay kaa dhigo madaxweynaha Somaliland ugu fiican. Ilaahay waa kaa rajaynaynaa. Aad baanu mahadsantahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo caqliga iyo dabeecadda Allah kuu barakeenu leenahay.
Haa, waan salaamayaa.
Waaye, madaxweyne cusub xukuumaddu soo dhisi doonaa, maxaad kula tali lahayd maanta wasiirada markaad yar eegtid xisbiga ka tirsan ama kuwii mucaaradka ahaa ee kuwii hore, maxaa odhan lahayd ka tirsan la soo celiyo?
New horta mid baa jirto. Horta xukuumaddan iminka cusub waa salaamaya. Dadku tabasho badan bay qabaan. Soomaalida wax ku mahmaahdaa. Horta siyaasiyiin badanoo magaranaysaa soo dhisay Ciro yaa saxaadda magaranaysaa iyo aan saxaaddu keenayn magaranaysaayay miiska wax qaybsiga. Waayo wixii la qaybsanayay, kuraasi la qaybsanayay, dadka soo dhisay baa kala badan moogta. Marka Ciro waxaan kula talin lahaa inuu darafyada horta waxay tirsanayaan tabashooyin badan. Gobolka ma garanaysaa Buuram oo kale, gobolka Soolo iminka degmada Caynab ka soo hadhay oo kale, tabashooyin baa jira fara badan. Marka iyadoo tabashooyinkaa ma garanaysaa lagu maaraynayo, lagu maashgaraynayo, bal darafyada horta ka furiya beeshana dhexma baasha isku laalaadaysa moogta. Marka bal beesha dhexe si uga gudubto, si uga dhex muuqato beesha beelaha darafyada, bal beelaha darafyada laga fur yeelo. Inta kalena waa dardaarmayaadoo kolley dhibaata inaga dhacday gobolka Sool. Gudaheennana ma garanaysaa ayay kala daadsanaan fara badan baa jirta. Doorasho adag baan horta soo galla, aad caadifadeeda wadatayoo caadifadii iyo magaranaysa wixii la soo caadifadii fara badatayba labadii guriga ka soo wada kacay isku dhacayeen oo dee dowladdu ma garanaysaa mowqifyo kala duwan bay kala wateen moogta. Marka caadifadii soo dhammaatay, marka waxaan leeyahay Ciroy, bal horta midnimada gudaha muuji oo waxaan ku uri xooji. Deegaanada ma garanaysaa ka tirsan gobolka Togdheer iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool colaadaha ka jira. Coladahaana bal sidaad ma garanaysaa inanka ma garanaysaa ama gobolka Saraar jooga ama gobolka Caynaba ama degmooyinka Buuhood la hoos yimaada ee qoriga la walaaloobay sidaad uga dhigi lahayd ma garanaysaaye inaan mustaqbalkiisa ka taliya. Iminka qorigu iminka ammaanka ma garanaysaa deegaanada inuu isaga hooyadii ma garanaysaa ammaanka iyo difaacadeed si ma garanaysaa ammaanka ma garanaysaa ciidan u qaban lahaa, ciidan qaran looga dhigi lahaana bal taana qaba baa ku leeyay. Marka aadna wadi salaam calaykum raxmatullah.
Aad u mahadsantahay, thank you very much. Soo dhawaadu. Waaye, shakamarada lee soco, soo dhawow. Waad yar dheeraatay, magacaagii?
Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Maxamuud Caynaan Guuleed, ku dhashay magaalada Hargeysa, deganna.
Waaye, su-aashu waxay tahay xukuumad cusub buu soo dhisi doonaa madaxweynaha cusub, maxaad odhan lahayd dhanka wasiirada?
Mi horta anuu midaan kuu sheegay marka hore, horta Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku hambalyanayaa. Hambalyo. Geedi socod bay ahayd ilaa madaxweynihii hore, ilaa kii ka sii hore, ilaa kii ka sii horreeyey. Geedi socod baynu soo soconnay. Iminka markii u dambaysay dee muranno badan baa dhacay. Murannadii insha Allahu qoladaa Habar Jeclaa Ilaahay noo diray, waynu ka baxnay. Doorashaa ka dambaysay. Doorashadii waxaa ku soo baxay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay ha kula qabto. Waana madaxweyne lagu aaminaya dalka. Gacan kulul baa waddanka lagu waday moogtay. Anu weliba Isaaqa ma ihi, beelaha Isaaqa ma beelaha darafyada arag.
Waaye, maseer dhowaan.
Gacan kulul baa waddanka lagu waday. Gacantii kululeed gacanta Cabdiraxmaan inay qabowday baanu arkaa. Sidaa daraaddeed waan aaminsanahay Cabdiraxmaan inuu hagaajin doono. Xitaa inaanu tuug noqonayn waan ogey. Xitaa wuxuu xaraashaba oo dee hadhayba, maxaa hadhayba? Hal baloodhay dowladileed oo hadhoo shacabkaama garanayo. Buurta Qandahaar baa iibsanaya gantaalaha. Hadda buurta Qandahaar ka sarraysa wallaahi way iibsantay. Iska daa shacab iyo halkan xaradhif iyo MCH iyo waxaan iska daa. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay ha kula qabto. Ummaddani way baahantay. Ummaddani waa ummad dhulkeedii la iibsaday. Ummaddani waa ummad MCH-dii laga iibsaday. Ummaddani waa ummad la kala qaadqaado, qabyaalad iyo rubuc rubuc loo kala qaaday. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Ilaahay ha kula qabto. Ummaddaasi saad iskugu keeni lahayd, ummaddaasi saad u walaalayn lahayd, ummaddaasi aan waxba kala ahayne meel ka soo wada jeeda ee inta yara weliba Soomaaliya ka godaya sidii aad isku raacin lahayd. Meesha waxaa joogay niman xariifiinoo markay wax qaataanba labada la joogana isku diraya, odhanaya adna waxaa tahay xaggan, adna xagganaad. Madaxweyne, gacantii intay wax qaadato odhanaysa hebel adna kanaad ujeeddaa, adna kanaad ujeeddaa, dadka isku dhufanaysay. Siyaasaddii siyaasad aan ahayn baanu kaa rajaynaynaa, waana kuu dhaqaanaa aaminimo. Ilaahay ha kugu asturo madaxweyne. Somaliland guul, hore ha u socoto Somaliland. Iminka anu nin weyn baana dhalinyarteena soo koraysaa mustaqbal kale kowdhade. Waxaa la doonayaa madaxweyne si aad hilinka Ugu sii saar lahayd waddanku geedi socod buu soo socday, xumaan iyo samaanna uu soo maray.
Walaal, magaca Jasim Maxamed Salawaan.
Bal la tali madaxweynaha, wasiirada maxaa odhan?
Walaal, madaxweyne waxaa la talin lahaa inuu si wanaagsan u qaybiyo, dee uu waxaan ku idhi dad wanaagsan oo aan dadka kala dadka aan ahayn, dad wanaagsan uu dee inuu xusho, dad uu isagu garanayo, dee waxaan ku idhi wanaagsan oo dad dee caqli wanaagsan leh inuu xurto. Laakiin kuwii hore nagu soo celin, kuwii hore dambe Muuse la shaqaynayay hanugu soo celin, yaa ma arki karno.
Aad baa mahadsantay. Soo gal ilka xasuuq. Adiguna maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, horta waan bogaadinayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan odhanayaa cadaaladdu u shaqeeya haddii Ilaahay idmo. Waana filaya, waana ka filaya kowdhe. Waxaan odhan lahaa inaan nagu soo celin intii Muuse la soconaysay ina Kaahiye rag badan ay ka mid yihiin kowdhe, uu dad cusub oo dhalinyartaada uu dalka ka buuxda ee wax baratay uu dalka dib u geliyo, saasaan odhan lahaa.
Aad baa mahadsantay. Soo dhowow, ninkan aad ka yar eegay baa way adiguna soo dhowow. Sheekh yar hadhow waad gelaysaa, sugaabti in yar waad gelay. Okay, kamarada yare.
Magacayga Axmed Maxamed Ibraahim Siciid. Madaxweyne waxaan la walaalay, madaxweynihii hore iyo kii hore isku mid maaha. Kii hore dawla dadku u baabiyey, dhulkana dee dib uu ka dhigay. Ganacsatada waxaan leeyahay walaalo inuu dee dhulka wanaajiyo madaxweynihii, sidii madaxweynihii hore kale aan noqon, uu dee dhulka wanaajiyo, balaa camal iyo oo ka dhigin, bulshada welina si fiican iskugu xidho. Oo dee Ilaahayna waxaan leeyahay Muuse in ka fiican dee inuu noqdo, ummadda isku wala xidho, dee wanaajiyo.
Bismillaah, bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allah alay wasalam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xasan. Madaxweynahan la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro horta waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Runtii Cabdiraxmaan Ciro marka laga hadlayo backgroundkiisa, wuxuu ahaa muddo 12 sanno ayuu ka ahaa speaker Somaliland. Siduu dalka caqabado badan hore uga soo badbaadiyey muddadii 12-ka sanno ee uu hayey, waxaa ka mid ahaa inuu dalku yeesho laba guddoomiye baarlamaan oo uu ka diiday. Hadduu laba guddoomiye baarlamaan yeelan lahaa, dalku wuxuu yeelan lahaa laba madaxweyne. Markaa runtii waa nin diblomaasiya, waa nin dalka aan loo baqayn. Kolley dee qaladuu dhacaya, gefnow dhacaya, laakiin insha Allah waxaan ka rajaynaynaa midnimo min bari ilaa galbeed ayaanu ka rajaynaynaa. Aad baan ugu mahad celinaa.
Okay, flow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Reegal. Dhammaan TV-ga waan salaamayaa iyo ummadda muslimiinta. Anigu waxaan ka hadlayaa un saddex qodob oo qudha. Qodobka koowaad waxa weeyaan, horta waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha ummaddan Ilaahay u dooray, muddo badanna u soo socday. Waxaan leeyahay madaxweyne horta hambalyo. Talabaadaan kugu darayaa waxa weeyaan, madaxweyne, reer Somaliland oo dhan baad madaxweyne u tahay. Nin mucaaridku ahaa iyo nin muxaafidku ahaa iyo nin ku caayi jiray iyo nin ku ammaani jirayba, maanta adigaa madaxweyne aha inaad u qaybiso wixii Ilaahay kuugu dhiibay. Ina ka agtaada lagu dulmiyayo iyo ka agtaadaan lagu dulmiyayn, Ilaahay intaba waa kaala xisaabtami doonaa. Marka madaxweynaha waxaan filayaa cadaalad baa lagugu ammaanay, waxaa lagugu ammaanay isbeddel. Markaa markaad guriga gasho, waxaan filayaa inaad dee ammaanadii laguu dhiibay inaad Ilaahay kaga baqdo ummaddan. Ummaddani wax badan bay tabanaysaa, ummaddani dagaalay gashay, abaaray gashay, way isnacday, qabaa'ilo badan baa laysku caayey. Wixii oo dhan waxaa lagaa doonayaa madaxweyne inaad soo celiso. Qodobkaas labaadaan ku darayaa waxa weeyaan, ummadda reer Somaliland nin walba reer buu sheeganayaa. Haddana waxaad ku dadaashaa inaad nin walba sidii dee reernimadooda aad wax ugu siin jirahayd. Ila reernimaa lagu wada joogo, marka hore wax lagu wada qaybsanayay. Maanta Ilaahay adigu mas'uuliyaddii kugu dhiibay inaad nin walba wixii uu xaq u lahaa inaad siiso, aan waxba lagaa taban. Ta saddexaadaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan, Somaliland dee markii hore muddo badan oo dee ay soo socotay 30-kaa sannaba waxaanu ku shaqaynaynay waxayd cadaalad, waa dadkoo isjecel. Maanta intii dowladdii naga horraysay dee ayna maamulaysay, dadkii way isnaceeno, way kala tegeen. Haddana maanta waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, adigaa mas'uuliyaddii hayee, inaad gobolkii Soolna hawshiisa eegto. Dad muslimiina walaaladayna weeyaan, dagaal badan baa dhacay, labada jihaba waa laysku laayey. Cid walba waxaan odhanayaa dee maanta muslimnimada wax ka weyni ma jirto. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweyne, Ilaahay baa ummaddan kugu dhiibay xilkee, Ilaahay kaga cabsood. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantay walaal. Soo dhowow, soo Salaada qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaa dhiga kii dadkan iyo dalkanba midayn lahaa. Waan kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala, masaajidii meel walba waan kaaga ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay insha Allah Ilaahay ha kaa dhiga madaxweynihii wax weyn lagu badhaadhay, lagu barwaaqo.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Salaadaynu tegaynaa waaye ina kale kusoo gabagabeeyo. Magacaaga?
Magacaygu walaal waa Maxamed Xuseen. Madaxweynaha la doortayna waxaan leenahay madaxweyne, horta marka Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay isagaa weyne xilkaa kugu asturo. Kolley way iska dhib badan yihiin marka dad madaxweyne lagaaga dhigo. Sidaa awgeed madaxweynaha waxaan leenahay waxyaalihii lagu ammaani jiray Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, waxaa ka mid ahaa inuu qabiilkiisa uu ka ilaaliyey, aad uga ilaaliyey xilalka waaweyn. Sidaa awgeed waxaan leenahay adigana qabiilkaagana ka ilaali, jufada ka soo jeeda macna ayaan u jeednaa. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo Somalilandna ina insha Allah aad hore u sii wado, aad baan kugu rajaynaa. Waxyaalaha kale aan ku sii daray waxa weeye heshiisyadii uu galay madaxweynuhu ee ka mid ahaa heshiiskii Itoobiya oo kale, inaad isagana sidiisa u sii wado oo aanad odhan Muusa galay. Muusena wuxuu ahaa nin reer Somalilandna, adna waxaad tahay nin reer Somalilandna. Hadduu Muuse tolo heshiis galay, waa inaad heshiiskii dhammaan ka dhamaystaa wuxuu madaxweyne Muuse Biixi galay, inaad dhammaantii aadna madaxweyne ka dhamaysan insha Allah. Aad baan isalaamaynaa.
Ninkaa yar baan qancinayna tiri kara salaadaynu tegaynaa. Waaye bal haye, maxaa odhan lahayd madaxweynaha?
Waxaa madaxweynaha odhan lahaa xil cusub baad qabatay, sidii Muuse waddanka ha u gelin, waddanka horamada keenin, waddanka horamada ka saar. Yaa dee waxaan ku leeyihinaa Oromada waddanku way ku xarxaarayaane, waddanka Soomaali waan u baahno, waddan wara quraarada u baahno Maraykanka ka qurux badan. Donald Trump siduu yidhahdo waddanka looga saaro dadka aan sharci haysan, Somalilandna saa dadka sharci haysan oo looga saaro waddanka la taxriiya, la taxriiya.
Waay abti, haye, thank you, thank you.
Garanaysaa marda hadduu Ciro qabtay, dee Ciro xilkaygii barhkaygiina intaydiina isii bannee, hayga buuxinna meesha, waan soo socdaa. Haddaan caawa kaa maqna dee suudhka haay, suudhka maxaa, suudhka mawaajib baa masalaad baa?
Mar hore la tegayey, suulkiina waa la qaaday.
Maye, waxaan tegayaa habeen dambe. Ciro inteedii yaa dee meel iisii dhig, waa sii tahay de markaa minayn.
Cumar Cali Ducaale Barshabaash, bartamaha magaalada Hargeysa.